Booliyada ayaa guud ahaan gobolka Awdal maanta si rasmi ah uga bilaabmay. Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay qaabka tallaalkaasi u socon doono ayaa lagu qabtay xafiiska barasaabka gobolka Awdal, waxaana ka qayb galay agaasimayaal ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka, isku duwaha caafimaad iyo madaxa MCH-yada ee gobolka Awdal iyo madaxa hay'adda WHO. Waxaana kulankaasi lagu falanqeeyey tallaalka iyo muddada uu socon doono. Waxaana tallaalka ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay madaxa hay'adda WHO, wuxuuna sheegay.
Maanta waxaan doonayaa inaan u caddeeyo reer Awdal, Boorama waxaa ka jira outbreak boolyo ah oo aan la wadaagnay mar horeba isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Waxaa laga soo qaaday case ka mid ah Boorama ayaa laga qaaday saxaara, waxaa loo diray Nairobi, wuxuu soo noqday positive. Guddoomiye, casekii positive markuu soo noqday, dadkii jaarka la ahaa ayaa iyagana laga qaaday saxaaro, dad kale oo aan dareen aan lahayn calaamadihii baa iyagana laga helo, positive noqday. Laakiin waxaan caddaynayaa un inuu outbreak jiro magaalada Boorama oo boolyo ahi maanta. Waxaa kaloo jira oo la socda vitamin A. Vitamin A waxaan ognahay cilmiyan inuu laba faa'iido carruurta u leeyahay oo muhiima. Waa kow, qayb qodobka koowaad waxa weeye korriinka carruurta ayuu ka qayb qaataa. Waa kow. Vitamin A haddaan maqallo wuxuu ka qayb qaadanayaa korriinkii carruurta, waa kow. Mar labaadka waxa weeyaan awooddiisa difaaca carruurta, maadaama ay carruurtu yar yihiin.
Camal wanaagsan oo khayra ayaynu iskugu nimid. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Wafcalu khayr", khayrka fal baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeelay wanaag baynu isugu nimid. Waxaan isugu nimid ummadda islaamka inaynu ka gurmino masaa'ibtaa haysata ee tallaalka ee boolyada ee meelba ku dhacasa.
Sidoo kale sarkaal ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee heer qaran ayaa isna waxa uu caddeeyey.
Siciid wuxuu inoo iftiimiyey inuu jiro xanuunkii booliyada oo dhowr qof Boorama laga helay. Boorama waxaan ku ogaa inay dadaalkoogu aada u badan yihiin oo aada dadkaan u gaadhsiin jirnay talaalkaasi. Haddana kalagoy talaalku kala go-o coronaviruska ayaa kollay keentay inuu cudurkii dib ugu soo noqdo. Maanta dee waajibka dhammaanteen wada saaran waxa weeye in guntiga dhiisha iskaga dhigno, meel walba gaadhno aan si aynu cudurkaa bal u xakamayno.
Isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin, ayaa isaguna sheegay.
Aad bay farxad noogu tahay maanta in hawshani nalala daadihiyo, iyadoo aan ognahay muhiimadda ay leedahay iyo mugga iyo miisaanka runtii kolkaan u eegno bulshada qiimaha ay u leedahay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay annaga inaan hawshaasi ka gudanno ka qaran ahaan iyo ka gobol ahaanba. Aad iyo aad baan runtii shaqaalaha kala duwan iyagana aan uga hambalyaynaynaa sida wanaagsanee ay hawshaasi u wadaan. Waana maalin runtii qiimo badan leh. Waxaan in badan ka codsanaynaa oo codsi halkan aan uga gudbinaynaa hooyooyinka iyo aabbayaasha, gaar ahaan hooyooyinka carruurta inta badan uga dhow aabbayaasha, sababtoo ah sida sheekhu soo sheegay iskuduwaha diintii awqaaftoon aad iyo aad ugu mahadnaqayno, in hooyadu ay ogaato xaqa ilmaha yari ku leeyahay, iyadoo in badan og in xaqa uu ka mid yahay maanta tallaalka la bixinayo.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa isna waxa uu tilmaamay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha la xidhiidhaaba ay ku fulinayaan tallaalkii boolyada, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Boolyadu weligeedba cudur Soomaalida ku dhici jiray, se laakiin aynaan aqoon bay ahaydoo riix alaxmar baa martuun baa laynu odhan jiray wadaadadeennii, dabeedna dhirya iyo waxbaa la marmarin jiray iyagoo ilmaha yar saa ku qalalo. Dad badanoo dee sidaa ku naafoobayna waynu aragnaa amba odayaal ahaa. Waa nasiib wanaag in tii dawo loo helo. Dee bahalkii marka talaalkiisa la wado la wado, marka dambe nihaayad baa laga gaadhayaa baan islahaayoo nihaayaddii waxaaba ka daran. Dee mar haddii imika Awdal baaba laga helay, waxay u baahan tahay inaynu foojignaan badan aynu ka gallo sidii aynu u fuli lahayn inu carruurteena talaalka wada gaadhsiin lahayn.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.